Gudoomiyaha Golaha Hogaaminta Beesha Habargidir, Professor Cabduqaadir Maxamed Shirwac, ayaa isagoo ku sugan magaalada Muqdisho waxa uu TV-ga Codka Bariga Afrika si kooban ugu faahfaahiyey shir dhowaan uu uga qayb galay magaalada Hobyo oo lagu daafuray dhismaha dekeda uu yeelanayo maamul goboleedka Galmudug iyo lacag 50 milyan ah oo uu sheegay in beesha uu gudoomiyaha u yahay ay uga qayb qaadanayso dhismaha dekeda Hobyo. Gudoomiye Shirwac waxa uu sheegay in ay la soo xidhiidheen shirkado badan oo danaynaya inay dhisaan dekeda Hobyo, ayna ku wargeliyeen inay la xidhiidhaan maamulka Galmudug. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay meel wanaagsan marayaan shuruucdii maalgashayaasha u sahli lahaa inay xoolahooda ku aaminaan dekeda magaalada Hobyo.
Ilaa xalay ilaa saakay shirkado waaweyn oo soo dhisay, maxaa la yidhahdaa, dekado soo dhisay waaweyn ayaa nala soo xiriirayay. Dowladda inay la xiriiraan baan u tilmaamay, inay wasiirka dekadaha iyo madaxweynaha la xiriiraan oo qaabkaa asaga ah. Marka barnaamijkaas waxaa barnaamij muuqaal ahaan adduunkana gaaray oo dadka sidii looga soo qayb galay, si wanaagsanna loo habeeyo. Lacag 90 milyan qaybta hore inay ku baxdo wejiga koowaad ayaa lagu kala qaybsaday, yani 50 iyo 40 loo kala qaatay oo hadda meel fiican maraysa. Dadkii weli waxaan xaafiis baan furnay shalay, diiwaangelin in dadkii lasii diiwaangeliyo inta sharciga la sameynayo, assessmentiga la sameynayo, dadku inay lacagtooda haystaan, laakiin inay is diiwaan geliyaan oo macluumaadkii qofkii looga baahanaa, magaciisa afaraan, meesha hadduu jaa la timaado oo dhinto, cidda mataqaanaa xilkiisa wixiisa la wareegaysa, adreeskiisa, telefooniisa, wixiisa. Waxaa wadaya wiil iyo gabar baa u magacaaban, ayaga ayaa teleefonadoodii iyo kaygiiba ku jira. Waxaa laga yaabaa dowladduna inay dhinac ka wado, annaguna dhinac ka wadno. Wixii nala soo xiriiray hadhow meel bay iskugu tegaysaa. Wixii akoon baa la furi doonaa, hay'ad baa loo magacaabi doonaa, halkaas hawshu ka soconaysa insha Allah. Waa midda hadda aan sheegayo, diiwaangelinta ayay lacagtu ku imaan doontaa. Akoonkii weli lama furin, akoonkii baa la furi doonaa. Sharciga wixii ma la sameeyo, xeerkii la sameeyo, akoonkii baa la furaya, lacagtu akoon bay ku dhici doontaa. Qofku isagoo og xeerka u yaala, sharciga ilaalinaya xoolihiisa iyo dhaqanka ilaalinaya, ayuu lacagtiisa soo sheegaya. Lacagtaa laftigeedu qaabab faysas wejiyay ku baxaysaa hawsha lagu qabanaya. Marka qofna wuxuusan ogeyn oo tuhum ku jiro wixiisa ku bixin maayo haddii Ilaa yidhahdo.
Ciidaarus Maagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.